Iyada oo la leeyahay magaalada Muqdisho ammaan kama jiro, guud ahaan dalka ammaan kama jiro, afkaas ayay ku hadlaysaa, waana afka cadowga iyo nimanka khawaarijta ah iyo wax walba Soomaaliya cadow ku ah. Warka ay jecel yihiin ayay gudbisay, masajkeedana meelolba meelay gaarsiisay. Marka maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la rabay gabadhaas inaysan airportka ka bixin oo isla marka si emergency warrant loo jaro, lasoo qabto, maxkamad la saaro, dadkaas ay u adeegaysay ee u shaqaynaysana ay laga dhaliyaa la rabay. Inta koronto lagu qabto, si fiican loo jukeeyo, dadka ay u shaqaynaysa laga baaro oo NISA ay shaqadeeda ka qabsato ayaa wanaagsanaa lahayd. Hase yeeshee ma dhicin, laakiin dalka Soomaaliya kama maarmayso oo dan ayay u imaan doontaa, ama waxay noqonaysaa dadka cadowga ah u soo adeegayso dowladaha deriska iyo ay ka mid yihiin.
Ninkan sidan u hadlayo waa nin taliye ciidan ah. Waxa uu leeyahay gabadha Coco la yidhaahdo, Coco Bula ayuu ula jeedaaye, qalad weyn ayay samaysay. Oo Coco markay hadlaysay, ooneysay, waxay ahayd gabarh isla markaana dad kale u shaqeynayso, ama argixisa u shaqeyso ama micnaha dad kale oo islamarkaana dowladda cadeyna ha u shaqeysee, gabarh shaqeysanaysa ayay ahayd. Xogta ay gudbisayna waxay ahayd xog islamarkaana been ah. Waxa uu intaas sii raaciyey, waxay ahayd buu dhahay gabadhaas inaysan waddan ka bixin oo la xiro oo koronto lagu qabto oo islamarkaana laga sheegsiiyo cid soo dirsatay. Oo gabadhaas maxay samaysay? Waxa ay samaysay waan la soconnaa, qalad ka dhacay bay ka hadashay. Wiilka taliyaha waxa guway waxa weeyaan, gabadhaasi maxay runta uga hadashay? Maxaa micnaha loo bahdilay gabadhaas? Ma lahan, gabadhaas waa muwaadine Soomaaliyeed, waddanka xaq bay u leedahay, ma lahan. Laakiin wiilkan wuxuu taagan yahaybo gabadhaas in koronto lagu qabto, la dilo oo maxkamad la saaray ahayd. Hadda gabadhii Coco Buule ahayd nolosheedii risk weyn ayay ku jirtaa oo halis aad u weyn ayay haatan soo food saartay. Gabadhii meel ma aadi karto, gabadha cabsi aada u weyn baa soo food saartayoo xitaa muuqaal waxay soo bixisay raaligelin ah lagama dhegeysanin, waa la ugaarsanayaa. Soomaaliya qof ka hadlo, dhaho waxa jira sheega, dhaha arrintaasi waa qalad, waa la afduubanaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayay maanta mareysaa. Hore waxaan u ogeyn dhalinyar Soomaaliyeed oo celebrity ah oo guryahooda la burburinayo, waxba aan haysan, sabooliin ah ayaa guryahooda la burin jiray, kamaysan hadli jirin. Oo hadday hadlaan dhibaata ka weyn baa dhacaysa oo waa la afduwanaya, ayaga baa la xiray, ayaga baa la dhibaateynaya. Maantay taagan tahay Coco Bullay taagan tahay. Coco Bull marka iyadu waa qof caan ah oo la garanayo, laakiin ka warama dadkaan caanka ahayn sidee lagu sameyn karaa? Haddii Coco maanta saa loo ugaarsanayo, haddii maanta af cad loo leeyahay Coco maxkamad baa lasoo saarayaa, Coco Soomaaliya kuma soo laaban karto. Waay Coco Soomaaliya kusoo laaban karin? Coco maxay sheegtay? Waxay tiri: anigoo muwaadinad Soomaaliyeed ah, gabar Soomaaliyeed oo wadankeeda joogta anigoo ah, ayaa la ibahdilay oo dad islamarkaana askar ay bahdishay. Xaq waxay u lahayd gabadha ayada askarta bahdileen in laga soo qabto. Xaq waxay u lahayd in ciidanka sidaa ku sameyn dabagal lagu sameeyo. Gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso wax jirimiya in la dhaha qurux badneed. Laakiin maalin dhexdaas ah airportka magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Ra-iisul wasaaraha markuu imaaday airportkii oo wasaq miiran ah oo sigsi kale ah oo afaara qabiil balaayo ka jiro u imaaday. Way duwan tahay ra-isul wasaare Xamse arrintu airportka uga hadlayay. So marka war Soomaaliya ma dhihi karno dowlad kama jirto, laakiin Soomaaliya xukuumadda haatan joogto aad ayay u taagdaran tahay. Waddankii sida loogu dhiibay iyo sida maanta uu yahay wallahi uu kala bedelan yahay, waa kaafi kala dheeri. Waddan dowladnimo u jihaystay baa Xasan Sheekh loo dhiibay iyo xukuumaddiisa, laakiin muxuu sameeyey? Dib buu inoo soo celiyay. Soomaaliya maanta markaa eegto gobollada qaar ka mid dagaalada ka socdaana waa la isleynayaa. Gobolka Cawdaq la yidhaahdo waxaa lagu qabtay baabuur dhan oo qoryo saaran yihiin, qoryaha agabka nocooda kala duwan saaran yihiin baa lagu qabtay. Isla Boosaaso sidaasoo kale markab dhan oo waxaa lagu qabtay micnaha hub saaran yahay. Intoo loo waday cid garanaysa ma jirto. Hubkaas shacabka deegaanka qaateen, meesha loo waday lama garanayo, reer baa loo waday, qabiil baa loo waday. So marka waddan amni ka jiro oo dowladnimo ka jirta laisku dhiibay oo Xasan Sheekh loo dhiibay oo lagula xisaabtamaya. Laakiin inta ka bax, Axmedoobe la dagaal, Siciid Cabdullaahi Deni la dagaal, ciidan ma kaxee oo cadow kale oo ayaga ay lahayn uge oo la dagaalsiiyo oo ku dir, dhibaata ha dhacdo, Badaxa dagaal ha laga horiyo, Raaskambooni ha laisku xasuuqo, ciidanka dowladda madaxa ay qori kotaan Kenya isku dhiibaan. Ninkii shalay saa lahaa ee shalay saa u hadlayay ee masaajid intuu istaago, Baytullah intuu istaago ku hayay Etoobiya nagu soo duushay u safray. Ninkii isagoo masaajid taagan dhahay Axmedoobe waddankan dhibaatuu ku wadaa, maantana wuxuu leeyahay Axmedoobe legend ah. Axmedoobe waa nin aan soo wada shaqeynay, wuu laleefaya Axmedoobe laleefaya. Hadda maalmaha nagu soo foodle wuxuu rabaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland inuu aado madaxweynaha oo halkaas Axmedo kula kulmo. Talow shacabka deegaankaas sidee kusoo dhaweynaya ninkaas? Muxuu sameeyey? Imagine, muxuu intaa u sameynayaa ninkaasi? Wuu ka adkaan waaye. Qof haddaa ka adkaan waayso, waxaa ku qasban tahay inaad leefleefto. Uu ka adkaan waaye, dantiisaa ku jirtaa. Shalay markuu la dagaalayayna dantiisaa ku jirtay oo wuxuu rabay inuu isagu sida wax rabo u yeesho, way u suurtageli waase. Maantana wuxuu rabaa inuu maskax isticmaalo. Hadday u suurtagelayso, ma aaminsan u suurtagelayso. Axmedoobe nin hadday maskax noqoto kaga guuleysan karan ma ahan. Nin hadday dagaal noqotona hore usoo tijaabiy kagama guuleysan karo. Laakiin mar kastaba qofka failureka ah ee guuldare qaadanaya waa Xasan Sheekh weeyaan. Siduu maanta u qaatay buu biri u qaadanaya. So marka war dadkan wuxuu u baahan yahay in la jiheeyo. War dadkan muwaadiniinta ah ee Soomaaliya joog way dulman yihiin sida saxda ah. Xag markii loo eego, haddii jeere wadooyinka qarxya loo geliyaa, meelihii iskaga damaashaadayn baa waxa dhamaado shacabka, dowladda ma dhamaato. Magaalada Muqdisho waxaa lagu leeya waa shacabka. Haddana saasoo ay tahay waxa lagu xasuuqi waa shacabka. Lacagta nimankan siyaasiyiinta ah ee wadamada derisna guryaha kaga dhisanayaanna waa lacagta shacabka, lacagta shacabka weeyaan oo canshuurta waddan ka soo baxayso ayay micnaha intay duufsadaan bay guryo ku dhisanayaan. So mar kastaba shacabkii waa il daran yihiin, mar kastaba shacabkii garab dhan dowladnimo helayaan. Maanta ma jirto dowlad Soomaaliya oo maanta iskuulo dhisayso, ma jirto, ama iskuulo maanta free arday uga bixinayso ma jirto. Lacagta loogu talagalay waddanka laga dhoofinaya, lacagta loogu talagalay in ilmaha agoomaha ah lagu fiiriyo, il gaara lagu fiiriyo oo iskuulo looga bixiyo oo wax cunaan lagu siiyo oo kirooyinka looga bixiyo, guri lagu dhiso, waddanka waa laga sii dhoofinaya. Saasoo ay tahayna muwaadiniintii baa lagu xadgudbayaa, la bahdeliyaa, wadooyinka ismarkaa lagu reebayaa. Waxba yaa Koko Bulle lagu dhigin. Waxyaalaha ay Koko Bulle ka hadashay oo wax sax ah oo jiro, waana waaqib sax oo jire, wax laga bedelo. Intii gabadha yar la ugaarsan lahaa, waxay sheegaysa wax laga bedelo. Intaasaan oranaya, intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Waxaan saaxiib yaal idinka codsanaya, haddii ay tahay markuu hadda aad channelkan ama muuqaalkii aad soo buuqatay, inaad channel kusoo birto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.